Calangaara guud ka sudhnee, gunidaysu taagnayn gunayba taladii karanoo ku shidantinay. Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Markaan calangaara guud ka sudhnee, gunidaysu taagnayn gunayba taladii karanoo ku shidantinay. Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Caawa oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha Oktoobar 2020, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan joogo dalka Germany, gaar ahaan Darmstadt. Waa Frankfurt area saan qiyaasayo. Magacaygu waa Xamse Cabdi Ibraahim, sidaa la idiin sheegay. Waxaan ahay murashax u tartamaya ama u taagan doorashada golaha deegaanka. Markaan halkaa ku soo baxo, haddii Ilaahay ka dhigo, halkaa kuma istaagayo. Haddana insha Allah waxaan u sii baratami doonaa inaan magaalada Burco meeyar ka noqdo. Magaalada Burco waxaan idiin sheegi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa igu kalifay in aan intaan marka hore tago xildhibaan ka noqdo, haddana meeyar doonto. Waan idiin sheegi doonaa waxa igu kalifay. Waxaan idiin sheegi doonaa dhibaatada taala. Waxaan idiin sheegi doonaa waxaan ka qabanayo. Waxaan idiin sheegi doonaa go'aankayga u dambeeyaan waddan aan Yurub kaga tegay, haddii Ilaahay ka dhigo. Horta Frankfurt laftarkeeda maxaanu yimi? Anigu Faransiiskan deganahay, halkaasaan muddo ku noolaa. Halkan maxaanu yimi? Su-aal baa la isweydiinayaa. Halkuu deganaa muxuu hawlaha uga bilaabi waayey? Horta dalka Germany iyo areadan, especially meeshan Gießen, haddaanan khaldan magaca, Haysan, waxaan ku ogahay dad runtii goba oo damac leh oo dun wanaagsan baan ku ogahay. Sidaa daraaddeed waxa aan jeclaaday in aan iyaga marka hore aan martiyo, sidaa daraaddeedna ay platform siiyaan aan damacayga siyaasiga ku soo bandhigo. Marka horta dee saasaan idinku soo hiloobay, wanaag iyo gobonnimo aan idinku ogahay horta idinku yimid. Taa marka hore inaa ogaataan baan ayaan jecelahay. Magaaladii Burco ayaan u socdaa, haddii Ilaahay ka dhigo. Magaaladii Burco hiil bay u baahan tahay. In la habraday bay ayay tirsanaysaa, in laga hayaamay bay tirsanaysaa, in loo hiilin waayey bay tirsanaysaa Burco. Mushkiladaha halkaa ka taagan ee gobolkii Burco ka taagan, cid ma jirto duco samada inooga imanaysa ama malaa'igidee isbeddel inoo keeni mayso. Dadkii deegaanka u dhashay ee ay ahayd in ay dalkan iyo dadkan wax u qabtaan, runtii waynu ka nimi generationkii ay ahaayeen iyo facyaalkii ay ahaayeen inay degmadooda u fekeraan. Waynaga caawa halkan joogna. Halkan waxaa jooga runtii caawa rag dhallinyaro ah oo gobollo kala duwan ka yimi. Waan ka xumahay inaan mahadnaqi ka ilaaway oo caawa horta aniga dartii halkan u soo maray. Halkaa haddaan dib ugu hakado, raggaa waan u mahadnaqayaa safarka dheer halkaa u soo galay. Magaalada Burco mushkiladaheeda waxaynu kala qaybin doonaa, waynu kala qaadqaadi doonaa, qayb kastana gaar baynu uga hadli doonaa. Qayb kastana haddii Ilaahay ka dhigo waxaan ka qaban doono ayaan sheegi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo. Horta mushkiladaha runtii maanta ayna haystaa Somaliland oo dhan marka laga hadlayo, Burco horta Somaliland bay ka mid tahay. Mushkiladaha Somaliland haysta ayaa Burcana haysta runtii. Gobolka Togdheer waxaa mushkiladaha u dheer dee caasimad maaha, dhaqaalaha waddanku iska kooban yahay, Burcana waxba ma soo gaadhaan. Marka waxaynu ka hadli doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, caafimaadka. Waxaan ka caafimaadka horta dowladda hoose shaqadeedu marka hore waxa weeyaan qofka dad mushkiladaha ayna haysta waxaa ka mid ah qof kasta oo murashaxa oo raba inuu damac siyaasiya yeesho, maba garan, isagoo aan fikirba ka haysan shaqadii uu qaban lahaa ayuu meesha tegayaa. Sidaa daraaddeed qof aan garanayn markuu meesha tago wuxuu qabanayo, dee waxa laga sugaaba khaladaba. Waxa keliya uu garanayaa inuu wax yar in isagu balood samaysto, in isagu dhul samaysto. Marka horta anu maanta waxaan idiin sheegayaa, anigu waddanka France baan deganahay, halkaasaan ku noolahay, halkaa waan ka shaqaystaa, noloshayda waan kala soo baxaa. Marka horta maanta nin baahi ay u hayso, maxaan ku dhahdaa, inuu intuu sariibadda Burco cashuur ka qaato Uu hanti ka samaysta. Anigu ninkaa mehiye, waxaan ahay nin gurmad halkaa u qabanayaan ahay marka hore. Waxaa kale oo aan idiin sheegayaa, anigu waxaan ahay aabe, carruurtaydu waxay degan tahay Burco. Ilmaha carruurtaydu waxay la duruuf tahay oo la dareen tahay oo la deegaan tahay ilmaha Burco jooga ee aniga carruurtaydu Yurub ma joogaan. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa in aniga iyo carruurtaydu aan isku meel ku noolaanno oonu dadka waddanka degan aanu la dareen noqono, la duruuf noqonaan doonaya. Waxaa igu kalifaya inaan mayor markaa noqdo ama aan magaalada Burco mas'uul ka noqdo, haddii aan jaanis siiyo qof aan la dareen ahayn dadkayga oo aan fursad siiyo, dee kama turjumayo baahidayda. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay inaa qofka ama aad taageeraysaan, halkan cod laguma bixiyo, taageero iyo dhiirigelin baa laysa siiyaa, iyo dadka waddankii joogaba qofka ay taageerayaan in ay eegaan duruufaha ku hareeraysan. Qofkan ma qof baahi halkan u yimiba oo daara dhisanayo isagu rabo inuu nolol samaysto, mise waa qof rabo inuu dadka nolol u sameeyo? Ma qof ka fekerayaba dadka dayacan, carruurta derbijiifka ee xabagta gidaarada ku cabaya? Ma qof ka fekerayaba dadka waalwaalan ee waayey cid qabata ee meel ku xaraysa? Ma qof caynkaasaba, mise waa qof ka fekeraya in isagoo calooshiisa u shaqaystaa? Ma waxa weeyaan qof ka fekeraya? Anigu waxyaalaha runtii siyaasadda u gelaya waxaa ka mid ah, haddii ay imika aragtaan islaamaha ee hooyooyinkeenna, Ilaahay ha sharfo ifyo aakhiraba, iyagaa inagu soo tabcay. Waxay had iyo goor ka ganacsadaan oo wax ku iibiyaan hangaradan iyo meelahan sariibadaha ah. Dadka cashuur baa laga qaadaa. Cashuurta laga qaado al'aanadaa maanta haddaad waraysato, ma laha suuli ay galaan, ma haystaan dadkaas. Waxyaalaha aan siyaasadda u geliyaan raba inaan wax ka qabto meelahaasaa ka mid ah anigu, haddii Ilahay igu guuleeyo insha Allahu tacaala. Dadku waxay u yaqaanaan dowladda hoose marka laga hadlayo in bilicdo keliya ay ku shaqo leedahay. Runtii bilicdu waa factor aad u wanaagsan, waa meel wax laga qaban karayo, laakiin bilicda waxaa ka horeysa noloshii asaasiga ahayd. Sheeko yar baan idinka sheekaynaya, waxaan jeclay inaad dareenkiina siisaan, waayo waan qalbiyadiinaan rabaa inaan la hadlo. Sheeko yar baan idinka sheekaynayaa. Niman tabliiqiyiina ayaa Burco qabtay. Markii ay Burco qabteen, masaajid bay ku degeen. Markii ay masaajid ku degeen, waxa la yaabay, waxay arkeen masaajidka naxashki mar keliya la dhigi maayaba, dadka way dhimanayaan. War dadkan le'anaya maxaa laynaya bay dhahaan. Burco ma dagaal hoose ku jirta aanaan ogeyn? Dadkan maxaa laynaya la isweydiiyey. Waxaa la ogaaday dadkeennu inay dhimashadu aad iyo aad inoogu fara badan tahay. Haddii aragtaan maalin kasta baraha bulshada tacsi baa taalla. Ma haysano dowlad ka fekerta oo tidhaahda war dadkan sababta dhimashadu u korodhay waa maxay? Haddii ay isweydiisaan horta dareenkaa ma qabtaan in dhimashadii korodhay? Sooma qabtaan? Waxaa loo baahan, waxayna haysa caafimaad xumo ayna haysa. Dadka laba wax baa dila: waxaa dila caafimaad xumo iyo shil gaadhi baa dila. Caafimaad darrada iyo shilka gaadhiga dadka ay tahay inay wax ka qabtaan waa dowladda hoose iyo dowladda dhexaba. Haddii aanay dadku haysan dowlad u damqata oo dareenkooda ku turjunta, caafimaadna waxba laga qaban kari maayo, bilicna waxba laga qaban kari maayo, deegaanna waxba laga qaban kari maayo. Marka haddaba si dhimashada loo yareeyo, waxaa jira dalkan Jarmalka ama Yurub horta sheekaa jirto. Imika haddaad tidhahdo war tusaalahaan aynu qashinka iska basrino, waxaa lagu odhanayaa sheekada Yurub baad noola timi. War qofku inuu qashinka iska nadiifiyo ama Yurub bay ku xidhan tahay mise Afrikay ku xidhan tahay? Soo karti qofka ku xidhan maaha. Waxaan doonaynaa inaan dadka awooddooda ka shaqaysiino oo aan dadka nidhaahno war wax qabsada oo karti yeesha ayaan doonaynaa. Marka qofku markuu dhasho waxaa loo sameeyaa warqad dhalasho baa loo sameeyaa meel walba adduunka. Sidaasoo kale qofku markuu dhinto waxaa loo sameeyaa warqad dhimasho. Gebigeenna cimrigeenna horta intaas waa warqad waa dhalasha iyo dhimashan ka koobannahay. Intaa labada intaa qofku nool yahay, waxaa qofka bini aadamkaa la gudban inuu si karaamo leh u noolaado, caafimaad ku noolaado. Dowladda hoose waxay u xil saaran tahay qofku markuu dhasho inay warqad siiso, markuu dhimanayna warqadiisa ay siiso, soo maaha? Sida dowladaha hoose adduunyadu qaabkay u shaqeeyaan waxa weeyaan, qofku markuu dhinto rikoodhkiisa waa la hayaa. Qof kasta oo dhinta maanta, qofka daamisaad ku dhinta rikoodhkiisa waa la hayaa, waa la garanayaa qofkaas sababta u dhintay. Sidaa daraaddeed wasaaradda caafimaadka waxaa loo gudbinayaa report intaasoo qof baa dhimatay. Wasaaradda caafimaadku waxay baadhaysaa dadkaas sababtii ay u dhinteen ayaa la ogaanayaa. Ma kansarka ay nagu badnaa, ma TB-da ay nagu badnaa, ma xanuunada ma corona dadka laayay, maxaa dadka laayay baa la isweydiinaya. Wasaaradda caafimaadku waxay la xidhiidhaysaa markaa wasaaradda waxbarashada la xidhiidhaysaa. Wasaaradda waxbarashada waxaa laga codsanayaa in la soo saaro digtooro xanuunka ka hortaga. Innaga maanta gobolka Togdheer iyo Burco marka laga hadlayo ma jiro hal cusbitaal oo standard ah.
Dadkeennii waxay joogaan Malaysia, waxay joogaan Addis Ababa, waxay joogaan Hindiya, waxay joogaan Turki bay waran yihiin. Qof aan maanta faamiligiisa haddii la ina waraysto aan meel caafimaad looga joogin inaguma jiro. Markaa dadka la rabo inay mas-uuliyadda qaadaan, dadka la rabo inay initiative-ka la yimaadaan, dadka la rabo inay xilka qaadaan, horta cid kale maaha, waa innaga weeyaan. Anuna dadkaasaan ka mid ahay, dareenkaasaa ay wada, waxay mas-uuliyaddaasa ay wadda. Waxaan jecelahay inay igu ducaysaan oo ay igu hiilisaan oo ay iska garab taagtaan biidni Illaahi alkariim. Marka wasaaradda waxbarashada lagu wargeliyo inta qof ee sanadkaa dhimatay, waxaa soo baxa markaa digtooraa soo baxa xanuunkaa ku takhasusay, waxaana la yareeyaa dhimashadii. Waxaa kale oo dadkeenna had iyo goor mariya oo tarabtarab u laaya waxa weeyaan shilalka gawaadhida. Waddooyinku way qaybsamaan, kolley dad Yurub joogo abenaho wax badan baynu ognahay, waddooyinku labay qaybsamaan. Markaa waxaa lagu idhahdaan filayaa afka Dhajka Autobahn baa lagu dhahaa, taweyn ee taasu dowladda dhexe ay hoos tagtaa. Waddo kalea jirto loo kala. Marka inta badan magaalooyinka dhexdooda shilalku kama dhacaan waddankeennii, waa wadooyin, waa gobollada, especially inta udhaxaysa Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, meelaha shilalku ka dhacaan. Horta shilku gaadhigu saddex wax buu ku dhici karaa. Qofka gaadhiga kaxaynaya oo ahayd dee qof aan darawal ahayn dee ama murqaansanba waalanba dee, waxaad arkaysaa qof gaadhi wado SMS ama text dirayaba, qof kale la hadlaya, iyo waddada laftarkeeda oo aan dayac tirayn oo waddaduna hadday waddo go'an tahay gaadhiga uu dhacaya. Sidaasoo kale gaadhiga waxaa dila waa gaadhiga laftarkiisa oo gaadhi dee hobosyadu dabceen, haddii aad waddo mariso kaasna uu dhacaya. Marka maxaa haddaba loo baahayay? Dowladda hoose rool caynkeeya la rabaa inay qaadato. Waxaa la rabaa qofka darawalka ah ee dadkan gaadhiga u kaxaynaya inuu yahay qof miyir qaba marka hore maskax ahaan, qof indhihiisa la baadhay. Qofna liisanka lama siiyo iyadaan caafimaadkiisa leegintahay. Haddii indhahaagu ay 5% ka hooseeyaan dee gaadhi kaxayn maysa. Sidaa daraaddeed qof indha qaba ayaa horta marka hore loo baahan yahay in lagu aamino mas-uuliyadda qofka dadka kaxaynaya. Sidaasoo kale waxaa la rabaa in dowladdu ay u samayso waddadii gaadhigan mari lahaa si aanu gaadhiga u dhicin. Waxaa kale oo la doonayaa gaadhiga laftarkiisa in la eego, checking lagu sameeyo oo gaadhi controlkiisa ama aanu sanadkiiba hal mar la eego. Waxaa marka aynu ka sheekayno waxaa lagu odhanaya sheekada Yurub baad noola timi. War sheekada Yurub maaha, waxaynu samaysan karana. Miyaa la waayi lahaa qof makaaniga oo eega gaadhigan uu safar geli karayn inaanu safar geli karayn? Miyaa la waayi lahaa? Miyaa la waayi lahaa qof dhakhtaro garanaya qofkan inuu caafimaad qabiyo inaanu caafimaad qabin? Markaa mas-uuliyad darra caynkaasaa jirta. Haddii Ilaahay ka dhigo marka oo xilkaa Ilaahay igu guuleeyo, waxyaalahan wax ka tari doono wax ka mid a qof aan caadi ahayn ummadda milgimaayo. Qofka baska kaxaynaya, gaadhiga soo kaxaynaya, waa inuu noqdaa qof miyir qaba, gaadhiga uu kaxaynaya inuu noqdaa gaadhi bed qaba, insha Allahu tacaala. Waxayna daashaday runtii baryahan oo dadkeenna dib u dhigay waxa la yidhaha qabyaalad. Anigu haddii Ilaahay ka dhigo waxyaalahan ka takhallusay waxaa ka mid ah Burco kala fadhida, bariga Burco iyo galbeedka Burco wax igu soconaya aniga haba yaraatee maaha haddii Ilaahay ka dhigo. Suxufiga adeegsada kelmadahaasna wuxuu ku hayi doonaa shaqadiisa. Cid kastoo arrimaha aan ku qabanana waxay noqon qabaa'il weynu nahay, Ilaahay baa inoo sameeyey oo iminkaba cidda anigu cod ka doonaya waa reer, laakiin waxay noqonaynaa dad jecelo walaalaabaynahay, maadaama aynu waxaynu baahan nahay one family aynu nahay, hal qoys aynu nahay. Waxaan horseedi doonaa insha Allahu tacaala Burco wada fadhida ee aan kala fadhiyin, Burco wada jirta ee aan kala jirin, Burco aan laba ahayn ee mid ah, haddii Ilaahay naftaydayo. Waxaa kaloo baryahan barateen oo mas-uulkeenni iyo maayarkii magaalada waxa la yidhaha magaalada ragga. Anigu dee magaalo rag keliya ku nool yihiin tegi maayed, magaalo aanay hooyaday kaalin ku lahayn oo aan walaashay kaalin ku lahayn qaban maayo. Horta markaa Burco waxay noqonaysaa magaalo rag iyo dumar aynu wada leenahay bay noqonaysaa biidni Illahi alkariim. Haddii Ilaahay talada igu guuleeyana, haweenku waxay noqon doonaan shaqaalaha ugu badan bay noqon doonaan xafiiska ka shaqayn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Haweenka haddii Ilaahay ka dhigo qaabkan wax ula qabanaa ma kaliya xil loo dhiibo maaha. Iminka hadda waa arkaysaan hablihii halkan soo taagnaa, laba laba minid halkan may taagnaan karayn, because waxa weeye kalsoonidoodii iyo qofnimadoodii ayaynu yaraynay, aynu yaraysanay. Haweenka iyo hablaha ma dhayalsan doono, kaalin muhiima ayay noogu jiraan nooguna jiri doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ma noqon doonaan warshad keliya ubadka soo saartay, waxay noqon doonaan dad wax soo saar leh oo talada iyo waxaan maxaan ku idhahdaaye lagu aamino inay waddankooda wax u qabtaan. Haddii aynu haweenka naano sariibadda way fadhiyayaan oo qaadka way iibinayaan oo suuqa way ka ganacsanayaan, laakiin xilalka dowladda iyo meesha qabowe madgaranaysaa marawaxadda le kama shaqaynayaan, dee taasi waa godob. Haddii la rababa maalin loota gabadh baa ku garnaqsatayba, waxay tidhi haddii aad doonaysaan inaan xaraysan inaan guryaha joogno, dee waaye noo ogolaada inaanaan dibadda u bixin, aanaan qaad iyo maqaaxiyo kabartoona ka shaqaynay, aanu guryahayaga joogno, guryahayaga ku asturnaano. Marka hablow iyo haweenow, haddii Ilaahay ka dhigo shaqo sharaf leh Oo haweenka laftirkooda lasii kala saaraya, gabadhii aan wax baran dee waxa may baran, laakiin waalidka waxaa loo baahan yahay inay haweenka, hablaha iyo inamadaba waxbarashada si siman oo cadaalad ku jirto ay u siman haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan xuso Cabdiraxmaan Marya Cadde iyo Axmed Saalax iyo niman kale halkan ka hadlay runtii madaxda ahaa. Daway waxbay waa la sugayay runtii, nin la sugayo adna yaad sugi. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, horta barnaamij fatiran oo hufan oo kala haadsan waan idin hor keeni doonaa haddii Ilaahay nafta ii daayo. Inta iminkana intana waa gacan waan idiin gacan tugaaleynaya barnaamijkaasna isagoo qoran kolleyba waan keenayaa, oo waayo iminka dee waa la isgaadgaadaaba. Waxaa laga yaabaa inta aan ka fikerayo ama inta aan soo qoranayo mid kaloo inuu mid kale iga daba yidhaahdaba aanay ka dhabahayn, laakiin aniga dareenkaan idinkula hadlaya waa iga lilaahi. Waxaan kaloo jeclahay inaan ka hadlo dhallinyarada, ciyaaraha. Marka ciyaaraha laga hadlayo Burco, horta regionkeena Somaliland ba ciyaaraha waynu ku wada wanaagsanayn. Burcana kaalin doora bay ku lahayd ilaa marka laga hadlayo dowladdii dhexe Siyaad Barre. Marka laga hadlayo koobka gobollada, nin weyn oo xaggan waryahayna wuu joogay, isagaa markhaatiga furi doona. Burco waxay ku lahayd kaalin shariifa bay ciyaaraha ku lahayd. Markii dambe ee Somaliland aynu gobonimadeena la soo noqonayna, intii goore ee koobabka gobollada la qabtay finalkaynu tegaynay ama waynu soo qaadaynay. Intii imika in dhexoo muddo ah ciyaarihii gobolladu kaalin kuma lihin. Haddii Ilaahay ka dhigna, waxaynu soo celin doonaa sumcaddii ay Burco ku lahayd ciyaaraha baynu soo celin doonaa. Qofka ciyaartooyga ah ee reer Burco wuxuu noqon doonaa qof karaamo leh oo baahidiisa la daboolay, oo qofka marka baahidiisa la daboolo ayuu wax qaban karayaa. Qof laakiin jeebka ka warwaraya oo gaajoonaya, kubadna waxba ka tari maayo, meel kalena waxba ka tari maayo. Marka arrinka ciyaarahana haddii Ilaahay ka dhigo xil weyn baan iska saari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo aan wax ka qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo bilicda iyo deegaameynta dhulka. Iminka haddii ay xasuusataan 2000, 2002-dii ilaa 2004-tii, Burco laamiyadeeda doog baa ku beeraa. Hadda marka aad noqotaan intaa qurbaha laga noqdaan, aad magaaladii aragtaan, dooggii berigaa beeraa imika ma beerna. Waxa aan wada sheegayaa wax facts iyo figures wada xaqiiqa weeyaan. Waxaan ka hadlayaa dooggii imika ma beerna. Halkan waddamadan aynu joognay iyo adduunyadana sanadba sanadka ka dambeeya tadawur baa la sameeyaa, laakiin inagu dibudhac baa inagu soconaya. Laamiyadeenna Burco waxay lahaayeen laambaday wada lahaayeen, calanka Somaliland ku wada shaqlaya bay wada lahaayeen. Maanta laambadii xabadi ka bixi mayso. Waxaan samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo deegaan cagaaran baynu abuuri doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. In dhir la beeraa ma wax adag baa? Soo uma baahna oo keliya in siidhka la soo qaado la taago. Magaalo cagaaran baynu abuuraynaa. Waxaynu samaynaynaa meelalo, waxaynu samaynaa xadiiqooyina oo dadka waaweyn ay dadka howlgabka ay isugu soo baxaan oo ku nafisaan baynu abuuri doonaa, sida meelahan aynu ku aragnay haddii Ilaahay ka dhigo. Anigu waxaan anigu ka hadlaya waxa laga yaaba dadka qaran inay hawo u arkaan, laakiin waxaan aaminsanahay waxaas inay u baahan tahay oo keliya karti iyo iskuday iyo qof dhaba oo Ilaahay garanaya oo aaminsan xilka uu qabanayaa inuu yahay wax mas-uuliyad Ilaahay maalinta qiyaamaha kala xisaabtami doono. Meelaha xadiiqooyinka la isugu yimaado dadku inta badan moojiina u fiirsadeen waxbaa ka dhaca. Dad waaweyn baa la yimaado howlgaba ku sheekaysto oo retire, soo maydaan arag. Waxaa kaloo jira carruur yarar baa la keenaa halkaas. Markaa waa isgoys, waa seerkalkii nolosha weeyaan. Carruurtaa yaryar dadka waaweyn bay la sheekaystaan. Carruurtaa yar waxay taariikh iyo waaya aragnimo weydiiyaan dadka waaweyn bay ayaa la iswaraystaa. Dadka waaweyni dadkan ay daawanayaan cibraa markaa uga kordhisa, oo waxay arkayaan qofkaa yara soo korayo oo wixii waaya aragnimo ahaa iyo noloshoodii wixii ay soo mareen bay uga sheekaynayaan. Iminka haddii aa u fiirsataan innaga gaabkaas ugu lumay, dadka waaweyn iyo carruurtu jaanis suma helaan. Haddii ay iminka ubadkeenna u fiirsataan xigmad ma hayaan, waayo waxa meesha ka baxay qof kastoo innaga inaga mid inteena imika dee dadkan iminka dhashay, dadka inta laftirkeeda halka ayaan ba islaaleekayne. Haddii aa u fiirsataan berigii aynu yaryarayn sheeko xariirooyin baa laynooga sheekayn jiray. Qof kastaba ayeydii waxay uga soo sheekaystay ama Dhagdheer ama Cabdi Beenaale ama sheekooyin baa jira carruurnimadeenni inoo duuban baa jira. Haddii maanta ubadkeenna aragtaan sheekooyinkaa garan maayaan, waayo waxaa meeshii ka baxay meeshii ay isugu iman lahaayeen ay iska heli lahaayeen. Waxaa kaloo aan jeclahay inaan idiin sheego, rag badan baa halkan caawa jooga. Runtii aan kubadda wada ciyaari jirnay carruurnimadii. Waxaan kubadda ku ciyaari jirnay may ahayn meelan loogu talagalay may ahayn. Iminka markaan weynaaday waxaan ogaa inaan xaq u lahaa inaan helo meelaan kubadda ku ciyaaro, laakiin berigaa maan aaminsan kubadda laftirkeeda kontrabaan baynu haysanay.
Halkan way fadhiyaan dee Sarqaawi iyo Maxamed Sugaal iyo Faye iyo nimankan kubadda ciyaari jiray. Maalin kasta sees baana laga eryin jiray. Haddii Ilaahay ka dhigo, maanta waxaynu u baahannahay ubadkeenna, kuwa dhabarkeenna ku jira iyo kuwa waddankeenna joogaba, waxaynu u baahannahay inaynu u samayno garoomo ay kubadda ku ciyaaraan. Garoomadii maanta lacag bay noqdeen. Ilmaha yara rabo inuu kubadda ciyaaro $1 baa laga qaadaa. War hooyadii iyo aabbuhu qofkan macalooshiisay dabaraanso, kubaddiisay ka shaqeeyaan. Haddii Ilaahay markaa talada dalka igu guuleeya, aniga marka talada gobolka Togdheer igu guuleeya, haddii Ilaahay ka dhigo, qof kasta oo inan yar oo xoog firfircooni wuxuu heli doonaa garoon bilaasha oo cagaaran oo kubadda ku ciyaaro. Ilmo yaroo kastaa wuxuu heli doonaa meel uu ku nafiso oo ku nafaxaado oo ku ciyaaro heli doonaa, ay yaalaan qalabadan carruurta loo dhigo ayaa haddii Ilaahay ka dhigo heli doonaa. Waxaa kaloo jira, waxaa jira marka magaalo la abuurayo wax surveying and mapping wax la yidhaha la sameeyaa. Waxaa la sameeyaa meeshii masaajidku noqon lahaa, waxaa la sameeyaa meeshii garoonku noqon lahaa, waxaa la sameeyaa meeshii adeegga bulshada laga qaadan lahaa, waxaa la sameeyaa dee qaabayn, qorshayn baa lagu degaa dee adduunyada Ilaahay. Laakiin adduunyada Ilaahay ma dhacda in maxaa la odhan jiray qunyar dega, in la iska wada degdego adduunyada ma dhacdo, qorshaa lagu degaa. Waxaa kaloo markaa meeshaa la banneeya waxa la yidhaha dan guud baa meeshaa ka soo baxa. Dantaa guudi waa noocma? Waa meeshii jiimka lahayd, waa meeshii badaasha lahayd, waa meeshii sportska lahayd, waa meeshii ay activityga dhalinyaradu ka ciyaari jireen. Waxaa kaloo meelahan ka jira guri la yidhahdo guriga magaalada ama guriga xaafadda la yidhahdo, gurigaas oo wax allaale wixii entertainment laga dhex helo. Waxaan samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo guri xaafad kasta waxaa loo samayn doonaa guri ay dhalinyaradu isugu timaado, ay ku madadaashaan oo ay nolol oo ay mataqaanaa waqtigooda ku qaataan. Iminka xooggii Burcaynu nahay ama xooggii Somaliland baynu nahay. Haddii aad xisaabtanto, mararka qaar way dhacdaa in la xisaabtamo, weliba qurbo aad baa loogu fikiraa. Qofku markuu maanta isweydiiyo, war nolosha Yurub aad ka sawiranaysay ma noloshana? Dhammaanteen sawir aan kii ahayn baa inoo soo baxaya. Ma beentayba? Sawir aan kii ahayn baa inoo soo baxaya. Hadduu qofku isweydiiyo maxaad halkan u timi, runtii ma jecli inaan dee magaranaysaa niyaddeedin ka jabiyo. Nolol waynu haysanaa, alxamdulilah, balaayo ma qabno, laakiin waxaan jecelahay su'aalo intaa ka badan bay rabnaa inaan isweydiino. Qof kastaaba maanta waxa uu mas-uul ka noqon karaa faamilkiisa, xaaskiisa ama dadka nolosha dee ku dhow, laakiin xil intaa ka weyn baa ina wada saaran. Xilka intaa ka weyn ina saaran waxa weeyaan inaynu deegaankeenni wax ku celino. Deegaankeenni marka anigu waan ku noqonayaa dee dadka waxaan dad markaan deegaankeenni ku noqonayo, idinka markaa waxaan idinka baahanaya hadda anigay taageerteen deegaankiinni wax ku celiseen marka hore, haddii Ilaahay ka dhigo taageeradiinni aan markaa u baahanahay. Qofka dhallinyarada ahi marka uu waayo wax uu qabto, inantu marka ay weydo wax ay maxaan ku idhahdaayey, marka lagu idhaahdo iminka maanta waxa magaaladii ka jira niman la yidhahdo alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, laba qof oo kasta oo laba dadkii walaala ahaabaa xabsiga la keenaya. Haddii Ilaahay talada Burco igu guuleeyo, nimankaas kama shaqayn doonaan Burco. Qofka bini aadamkaahi caawa halkan waxay nala joogaan niman fanaaniya halkan nala jooga, waxay ku heesayeen af Dutch maaha, hadda waa af Soomaali weeyaan. Qofka bini aadamkaahi wuxuu u baahan yahay inuu sugaantiisa iyo fankiisa iyo hidihiisa inuu dhegeysto u baahan yahay. Aroosyadii waxay yidhaahdeen aroos aan maxaan ku idhahdaaye aan laga gabyayn lama tegayaa la yidhi. Show magaalada Burco laguma qaban karaa la yidhi. Magaalada Burco wax ka dhisan laba dowladood, dowlad sharciga iyo dowlad aan sharci lahayn. Xataa al'aan waxaanu dowladda oo Muuse Biixi hogaamiye waxaan weydiinaynaa, war haddii Somaliland ay isku mid tahayna dee noo sheega, haddii aanay isku mid ahayna Burco ummad kala haystaanna dee noo sheega. Waayo sharciga Hargeysa ka jiraa Burco kama jiro. Inan iyo hooyadii baa la odhanaya xaggaa ku socotaan, inan iyo walaashii baa la odhanaya xaggaa ku socotaan. Cidina xaq uma laha inay laba qofoo bini aadan ah oo wada socda in badahooda la galo, brifatkooda la galo, cidina xaq uma laha. Taasna waxaan ogolaan doona maaha haddii Ilaahay maayar ka dhiga aniga. Waxaa kaloo aan jecelahay runtii, dee waqtigu wuu kooban yahay, waa iga raali ahaanaysaan haddii aan dheereeyey. Waxaan ku soo xidhayaa qofka bini aadamkaa inuu deegaankiisa ka daldoorsado waxyaalo badan baa sababa. Waxaa sababa markuu waayo wuxuu qabto. Hadduu qofka bini aadamka waayo wuxuu qabto, magaaladii waxay noqonaysaa meel la iska joogjoogayo bilaa camal dee. Qofku markuu seexdo ee soo toosee cunee cabo, dee seexo war maaha. Waxaan samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo meelo lagu madadaasho. Anigu hadda ka hor waxa aan imika aan ka hadlayaa maaha wax maxaan ku idhaahdaaye nin waxaan ahay gobolkiisa hore wuxuu u celiyey baana.
Anigoo aan meeyar ahayn oo aan xil haynin ayaan sanad kasta intaan Burco tagaan barnaamijyo geyn jiray. Haddii aan tii oo aan maayir noqdana, wixii iyo wax ka weyn ayaa horta iga filan doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, waxaynu samayn doonaa guddiyeynu samayn doonaa, guddi caafimaad baynu samayn doonaa, guddi dhallinyaraynu samayn doonaa oo cid walba leh oo Burcoo dhammi ku jirto oo aan cid u afduubnayn haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan hadalkayga ku soo xidhayaa, markaan haddii Ilaahay ka dhigo, haddii aniga codka laysiiyo lay doorto, reer Germaniyow ama reer Somaliland ama intay daawanaysaa, ma noqon doono nin intuu taga aan soo noqon, nin aa weydaan dii oo taadan waa ninku waa kii berigii macaanaa ee sida maanta rag badan haysata. Anigu waxaan noqon doonaa qof mar kasta dareenkaan ka turjumi doonaa waa kiina, baahida aan ka hadli doonaa waa tiina, waxa aan ka waxqabadka aan qaban doonaa waxqabadkiidii ka wada dhex guuxayay. Maanta qof kasta wax kuranaya Burco hiil bay u baahanta. Marka hiil u baahan tahay waaye hiilkaynu ka sugnaa. Anigu haddaba Burco hiilkeedii baan ahay. Cod baan idinka doonayaa, taageeraan idinka doonayaa, hiil baan idinka doonayaa, garab baan idinka baahanahay insha Allahu tacaala. Waxaan hadalkayga ku soo xidhayaa nin la odhan jiray, Ilaahay ha naxariistay, Dun Carbeed, wuxuu yidhi: "Gudin keli ahaanteed miyay dogobogeysaa? Dirac keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay." Anuu dadkaan dugsanayaa waa idinka iyo intay daawan doontaa, inta aragtida u saaxiibkaa, inta fikir kale, inta hal abuur kale, inta aan hebel ku qafilaynin, qofka qiimaynaysa qofkan muxuu qaban karaa, qofkani muxuu qabtay, qofkan CV-giisu waa noocay. Intaasaan hiil ka sugayaa. Waynu guulaysanaa insha Allahu tacaala, innagoo tis qaadniyo tusan bay inoo tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo xidhaya.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka iyo waqtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay. Si aad ula socoto muuqaalada iyo barnaamijyada Haldoor News, fadlan subscribe garee channelka, siina share garee si aad u gaarsiiso asxaabtaada. Mahadsanid mar labaad.